Haddii lagu helayo aqoonsi iyo haddii aan lagu helaynba, heshiiska noocaasi waxa weeye waa jariimad, waa gaf, waa halis, waa gumayn lagu gumaynaya dadkeenna. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Erey waxaan ka odhan doonaa insha Allah heshiiska Etoobiya lagu siinayo dhulka ee dhowaan dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Ereygaygan waxa aan ku caddaynayaa halka aan ka taaganaya heshiiska iyo sida aan u arko. Haddii aan bilaabo, waxa aan ku bilaabayaa maxaa lagu heshiiyey, waa maxay nuxurka heshiisku? Nuxurka heshiisku waxa weeye dhul aynu leenahay oo Etoobiya la siinayo, oo Itoobiyana ay ka samaysanayso dhulkaa. Dabcan dhulkaasi wuxuu isugu jiraa bad iyo berri. Itoobiyana dhulkaa waxay ka samaysanaysaa saldhig badeed ciidan iyo marin badeed ganacsi oo ay ka yeeli doonto, u adeegsan doonto sida ay doonto. Maxaynu helaynaa? Waxaa la yidhi waxaynu helaynaa saami, waxaa laynaga siinayaa faa'iido, waxaa laynaga siinayaa shirkadda duulimaadka Etoobiya ayaa faa'iidana laga siinaya ama saamina laga siinaya. Maxaynu kaloo helaynaa? Waxaa kaloo aynu helaynaa inay Etoobiya soo fikirto oo soo daristo mowqifka ay ka qaadan doonto dadaalada ay Somaliland ugu jirto aqoonsi raadinta ama ictiraaf raadinta. Labadaa arrimood ayaynu ku helaynaa, waa inta la shaaciyey. Iyaguna intaasay helayaan, waa inta la shaaciyey. Marka aan sidaa leeyahay, waxa aan cuskanayaa waraaqaha rasmiga ah ee ka soo baxay Etoobiya, ka soo baxay gaar ahaan wasaaradda warfaafinta Etoobiya. Waxay wasaaraddu caddaynaysaa in dhulka Etoobiya la siiyey inuu yahay mid waaraya oo joogto ah. Waa kan nuxurka ama qayb ka mida aan soo qaatee, halkan ayuu ku qoran yahay.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Waxaa ku qoran heshiiskani waxa uu siinayaa Etoobiya fursad ay ku kiraysato saldhig badeed joogto ah oo laysku hadlayn karo iyo adeeg badeed ganacsi oo gacanka cadmeeda joogto ah. Ereygaasay isticmaaleen. Waayahay. Sidoo kale waxaa ku qoran waxaa Somaliland loo oggolaan doonaa inay saamin weyn ku yeelato Ethiopian Airlines. Sidoo kale waxaa ku qoran heshiiska ay soo saartay wasaaradda warfaafinta Etoobiya, waxaa kale oo ka mid ah heshiiska in dowladda Etoobiya xaq u leedahay in ay si qoto dheer u daristo mowqifka ay ka qaadan doonto dadaalka ay Somaliland ugu jirto aqoonsiga. Horta nuxurka heshiisku waa kaa. Nuxurka heshiisku waa kaa. Waxaan leeyahay laba sababoodba waa gaf in Etoobiya la siiyo dhul aynu leenahay. Sababta koowaad, Taliska Itoobiya waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waana cadow soo jireena oo aynu isla garanayno. Dib ha loogu noqdo taariikhda. Waa cadow hore, waa cadowga imika, waa cadowga mustaqbalka. Suuragalla maaha inaynu bar istaraatiijiya oo cadowgeennu inaga gumaynayo, inaga dilayo, aynu hadiyadu siino. Suuragal maaha, maangalla maaha, wax maangala ma aha. Sabab labaad waa gaf inaynu Itoobiya siino dhulkeenna. Sababta labaadna waxa weeye, taliska Itoobiya waxaa inagaga maqan dhul baaxad weyn, dhul ballaadhan baa inagaga maqan oo la yidhaahdo Soomaali Galbeed, oo Ingiriiskii siiyey sannadihii 1948-kii iyo 1954-kii. Dhulkaasi weli weynagaga maqan yahay. Itoobiya xoog bay ku haysataa, cid inagalamay tashan, dadkeennana cidi kalama tashan. Marka taasina caqligal ma aha inaynu iyadoo dhul laynaga haysto oo dhulkeenni yahay dhul la haysto inaynu dhul kala siino, suuragal maaha. Haddii lagu helayo aqoonsi iyo haddii aan lagu helaynba, heshiiska noocaasi waxa weeye waa jariimad, waa gaf, waa halis, waa gumayn lagu gumaynaya dadkeenna. Waxaan odhan lahaa ha laga joogo, ha la laabo galka heshiiska, ha la laabo intay goori goor tahay galka heshiiska. Waxaan ku darayaa intaa, waxaan soo dhawaynayaa oo aan taageerayaa hadalkii uu ka yidhi heshiiskan Axmed Mire Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hibo Home Collections. Hayaay, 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 helow hablihiyow, iga hooya warkan. Hibo weeye dukaanku, hadal un wadi maaye, halkaas ha la aado. Waa dukaan la diyaarshay, dadkii wada aaday, daahyadii ugu dambeeyey iyo doqyo cajiibaha ee dalbo ha ka daahin. Hodan iyo Hiboy, halkaas waxa yaalla hubaal waad ka heli, hora loogu bogay. Dukaanka Hibo Home Collections wuxuu ku hayaa dhammaanba daahyadii ugu dambeeyey oo nooc walbana, waxaadna ku heli jumlo iyo tafaariikhba. Waxaa kaloo dukaanka ka heli barkimihii iyo busayaashii. Qofkii dalabka dalbada waxaa loogu geyn gurigiisa. Hibo Home Collections wuxuu ku yaallaa moolka weyn ee BBS Garoon Faloga, gaar ahaan dukaanku nambarkiisu yahay GFA 49. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda. Haddii aad garaadow guri rayslih iyo goob lagu nasto geygeedu wacan yahay, goobaysi waayadan Guryo Samo ka doono. Gurboodka iyo carruurtiiyo gaaridaad jeclayd iyo giddigood xigaalkaba guryo loogu talagalay iyo garoonkii ciyaaraha geedihii ku dhex yaaleen, Guryo Samo ayaad ka heli. Laydh caafimaad leh ood ku lulman markaaba laamigiina saaran, leexana lahayn, mar kalena ku lugeen amase ku laafiyoon calashaan, waa magaalo casri ah Guryo Samo. Guryo Samo magacaaba ka garoo, waa geedi la sahanshay, dadkiibaa u wada guuray. Shirkadda dhismaha guryaha ee Guryosamo oo bahwadaag la ahaa shirkadda dhismaha ee Filsal waxa ay ku haysaa guryo casri ah iyo dhul istaraatiiji ah. Guryaha shirkaddu dhisayso ayaa ah naqshadii ugu dambeysay. Dhulkan sidoo kale waxaa laga dhisayaa hotel weyn oo casri ah, garoonkii ciyaaraha, masaajidkii iyo goobihii waxbarashada. Dhulkan wuxuu saaran yahay laamiga u dhexeeya magaalada Kismaayo iyo garoonka diyaaradaha. Waa dhul hawale taag ah, carro guduudan, geedaha qabow leh, amnigiisuna uu heer sare yahay. Qiimuhu waa macquul. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ku xardhan.